Ha ha ha.
Ku soco Hanaya.
Anay ku socon walaal.
Waayahay, please, in yar waaye muudka ma dhamaysata Mustafa?
Inanta siiya waay. Ku soco inaad may ku soco inaad waan kuu daynaya.
Haye, in yar waa baan soo dhigay salaad baan tukanaya. Horta waan idin salaamaya dhammaantiin, waan idin salaamaya. Inaguna wuxuun baynu falanqaynaynaa, yacni wararkii soo baxay un baynu falanqaynaynaa. Inaynu xadkaa ka baxnana maaha, oo dee inaynu maxay tolay sida inoola muuqato uun inaynu wax falanqayno iyo maxay ahayd toolay hadduu wax ku jiraan inaan baraarujinayno shacabkeena baraarujino, just intaas uun. Mana aha inaynu meelo kale u duduno oo dee laakiin waynaynu isdhegeysano qof walba ra'yigiisa muxuu ka qabaa aynu eegno. Intaas waa intaas. Maxay ahayd toolay ta kale anigu waa dhegeystay khudbadii tii maxay ahayd toolay Xasan Sheikh iyo tii maxay ahayd toolay iyo maxay ahayd toolay tii kale Abiba waa dhegeystay. Abi muxuu yidhaahday? Horta MOU laguma soo qaadin meesha, waa kow. Ta kale muxuu yidhaahday? Way is ammaaneen, laakiin muxuu yidhaahday? Meesha calaamad su'aal baa ku jirta. Ya maaha ina shacabka wax loo dado, waa ina wixii jira farta lagu fiiqo weeyaan. Meesha waxbaa ku jira. Aynu nidhaahno MOU-gii lagama noqonayo, oo dee sida maxay ahayd toolay wararka inoo soo baxaya sidaynu ognahay, sida waxyaabo badan waynu ognahay oo waxaynu leenahay yacni ka Somaliland dar ahaan ma laga noqonayo waynu leenahay, laakiin haddana waa inaynu meelo badan wax ka eegnaa. Okay, meesha waxbaa calaamad su'aal baa ku jira. Calaamad su'aalka ku jiraana waxay tahay, wuxuu yidhaahday Abi, wuxuu yidhaahday win win, labadeenuba yacni waynu win garaynay, ma garateen? Yacni waynu win garaynay, idinkuna waa winteen, annaguna waanu winna, ma fahamteen? Marka maxay tahay? Xasan Sheekhna hore wuxuu taagnaa idinkoo badayada ka noqda mooyaane wadahadal nagama dhexaynayo. Abigii ku cabrin jiray ee maxay ahayd toolay arrimaha iska taagi jirayna maanta wuxuu taagan yahayba wuu faraxsan yahay, wuxuu taagan yahay labadeenuba waynu weyn garayna. Marka idinkaan idin dhiiba waa inaa qodobada ku jira
Halkaa kelmadoo keliya baan anigu kuu sheegaya. Xamar waxay wadatay ha
de walaal caabi aan dhamaysta horta, wuu iga kala lumaya, waa iga kala lumaya. Marka waa falanqaynaysaan markaan idiin soo dhigo. Maxay ahayd toolay waan wingaraynay labadeenuba. Marka maxaa la wingareeyey? Okay, ee labadooduba habi ku noqdeen? Taasi waa su'aal. Waanaan idiin sheegay MOU-ga inaan meesha lagu soo qaadin. Abi Axmedna wuu cadaystay inuusan badda ka noqonaynin oo maxay ahayd toolay dhaqaalahoodu dee oo burburay oo aanay ka noqonayn badda casna ay rabaan, taana wuu cadday oo meel buu ka istaagay. Ma fahamteen? Laakiin meesha calaamad su'aalka ku jira waxay tahay, anigu kolley shaki baa igu jira, shaki baan qabaa. Waanaan doonaya inaan waxyaabo badan sugo oo aan ogaado, laakiin ma suurtagal ma tahay inay maxay ahayd toolay dowladeennan cusub ee dhalatay, ama ha ahaadaan wadahadaladii la yidhaahday maxay toolay dib baa loo furayaa, ama ha ahaadaan maxay toolay yidhahdaan dowladda cusub ay tiraa wadahadaladii dib baan u furaynaa, ama yacni halkaa ma ka muuqataa ina horta waxay dhahaan Ethiopia way heshay, waxay tidhi bad waanu helaynaa, laakiin ma halkaa ma laga yaaba ina ictiraafkii laga saaraayo, ina maxay ahayd toolay siyaasado kale ku jiraan, inay dowladeennan cusubi waxyaabo xadhka hoosta ka wado. Yacni waa inaynu waxyaabo badan isweydiinaa, waa inaynu su'aalo badan isweydiinaa weeyaan. Marka kolley meesha
Ha anigu kelmad keliya eeg. Xasan Sheikh arrimaha ku furan maaha MMU-gan waa lagu marmarsoonayaa, arrimo ka waaweyn baa ku furan. Itoobiya dacwadda iminka uu tagay ee uu ogolaaday inuu u tago Turkiga waa arrinta Kismaayo oo Itoobiyana ciidamo keentay. Maantana aad ogeed wixii uu meesha geeyey lagu dhameeyey, ina la qabtay, ina suuqa cararaysa, maxaa la duurka ayada cararaysa, inay dhimatay. Si uu yidhaahdo xadhigii dabci Axmed Madoobe aan ka maxaa la yidhaahdaa aan ka takhalusa.
Ma laga yaababa inuu yidhaahdo ordayo Somaliland la heshiiyo, aniga i nabadgeli, taasaaba dhici karta.
May weyn weynku wuxuu noqon ha weyn weynku wuxuu noqon karaa inuu yidhaahdo xadhigii dabci oo Jubbooyinka iyo Axmed Madoobe faraha iiga qaado xadhigii dabci, arrimahaaga kalena wado. Midda kale, waxay wadatay Xamar mar kasta heshiis baa jiray la galay oo la doonayo dekedan Hubayo in la sameeyo, halkaana waddo laga sameeyo. Markii Ridwaanka la yidhaahda ee sekuuradka qaabilsanaababa xitaa ka hadlayo loo soo diray nimankii loo soo diray, markay qiimeeyeen waxay ku qiimeeyeen in aan Qarashka ku baxaya iyo masaafo intuu leegyahay iyo waddanka oo aan amni ahayn suurtagal aanay ahayn. Beri hore ahayd. Turkiga haddana soo cusboonaysiiyey, wuxuu yidhi anaa dhisaya, markaan dhiso dekedan iyo waddadaba Itoobiya adigu isticmaal. Eegata, waa tii u socdeen iyagu doonayeen markasta ee markii ay Turkiga isugu tageen horena soo bandhigeen. Soo waxaad garatay maaha, waa suurtagal de in dhinaca kale oo Turkiguna ka faa'iidaysanayo inuu taa dhiso, dhaqaale intuu geliyo, dhaqaalihiisana halkaa kala soo baxo oo maalgeliyo.
Hataa lafteeda Itoobiya way ka hadasho, waxay tiri waddada intaa laga safe maaha bay tiri.
Marka Ha, taa waa tii berigii hore. Marka waa suurtagal.
Waxay noqotay 1200 kilomitir bay noqotay.
Ha, marka waa suurtagal arrimo kale oo kana xadhigga loogu sii daayay, kana xadhigga loogu sii daayay inay jiraan, laakiin inagu teynaynu ka hadlayno iyo maxaa inagu iman karaa. Anigu waxaan qabaa xukuumadda cusub ee maanta timi heshiiskaa way ka noqon kartaa, iyadoo aan shaacin bay si cagajiida uga noqon kartaa. Kow, taasi way dhici kartaa. Bal haddii dhacdaba sidaad sheegaysaan oo kale, inta Xasan Sheikh iyo meelaha intay Abiy heshiiyaan iyaguna isaga keen dhigaan, waa haddii i dhacdaba, iminka maaha waxaan iyana yidhaahdaan halkan baanu Itoobiya keenayna, annagaa soo saxeexnay. Shacabka Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nooli heshiiskan waxay u galeen aqoonsi uu ku xidhan yahay. Heshiiskaasi maalintuu dhaco kelmadda kalena way la socotaa, lifaaquu ku jiraa heshiiskii la
Caabiyo, shacabku maxay ogyihiin? Caabiyo, shacabku maxay ogyihiin? Xitaa baarlamaankii waa adigan arkay inay xaggan u yaaceen Jabuuti oo
inaadeer sonagan inaba ka hadlaynaa, so inagan ka hadlayna ee hareeraha ka taagan maalin ma joogi karaan inaadeer.
ha inagu waynu ka hadlaynaa, laakiin dadka waa ina indhaha loogu fiiqaa, waa ina indhaha loogu fiiqaa, waa inay soo baraarugsanaadaan, because baarlamaankii also baarlamaankii xitaa, caabiyow, lacag baa la siiyey.
Ha de ile ha sug inaadeer.
Waxay Jabuuti u tageen inay anigu shaki baa igu jiro inay laalaanba, inay laalaan marka oo lacag lagu soo siiyey.
Waan ku fahansanaya inaadeer, laakiin waxa waan ku fahansanaya inaadeer,
Yani sheekooyin badan baa meesha ku jira.
waxaynu ka hadlaynaba weeye shacabka Somaliland baa ka badan oo hareera taagan oo eegaya, saasaa indhaha loogu hayaa. Marka tallaabadii qaadaanba, marka Etoobiyaan halkan ma iman karo, saldhigna la iskama siin karo iyadoo waxay ku xidhnaa aan la fulin. Marka waan ka baxay.
Cabiow, aan kaa dhex galee, maalintii dhaweytay ee Maraykanka, qolada Maraykanka Hargeysa imka joogta ay timi, Cabdiraxmaan iyo Muuse iyagoo inay kulmeen, ma ogtihiin in 5 saacadood arrinkaa laga wada hadlayey, Cabdiraxmaan akhriyey oo dabeedna uu ku qancay dadka, laakiin aan u sheegin oo Maraykanku dabada ka riixayey
Arun walaalo, taana waan ognahay, laakiin haddana waa ina shacabku anteenkoodu taagnaadaa, waa ina arrimahaas imika Jabuuti baa lasoo dhaweynaya, yani waxyaabahaas oo dhan.
arrinkaa isaga, ma ogtihin? Heshiiska in laga noqdo horta waaba anigu saan xogta ku hayo waa la mudeeyey, bas saan xogta ku hayo waa bisha labaad 1deeda. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Itoobiyana berri buu imanayaa.
Udaysigana waan maqlay in la mudeeyeyna, waan maqlay inay ku yaraacayaanna waan maqlay, haddana way
May, waa la mudeeyey already. Culayska ugu badanna qoladan iminka xukuumadda qabsanaysa waxaa saaray waa Maraykanka iyo Etoobiya. Heshiiska inaan si badan looga noqonayn, waxna laga bedeli karin. Wixii siyaasiya waa la isla eega xitaa iminka malele
si banaan looga noqon, laakiin inay siyaasado kale ciyaaraanna anigu waan maqlay inay Mustafe, anigu waanaan maqlay inay siyaasado kale doonayaan inay ciyaaraan, inay tagaan, inay maxay tolo waxaas oo dhan, inuu hadhowna odhanayo baarlamaankan horgeynaya, baarlamaankiina already lacag lagu soo qarqiyey Jabuuti xagga, waxyaabahaas oo dhan waan maqlay walaal.
ina haa waxaasoo dhan intaan meel shabel la geyn baa laga, waxaasoo dhan waa laga sii wada hadlay in adeer wiig ba iminka wax kale baan laga shaqaynayn.
Laakiin waa ina uun dee shacabka ku baraarujinaa, waa inaynu taas shacabka ku baraarujinaa.
Waar iminka MOU lagama shaqeynayn iminka oo inaad aroo kala wareeg baa jira, wax MOU la idhaahdo meesha laga shaqeynaya mise horta Mustafa waaga xaqiiqada ku noolow inaad MOU iminka laga shaqeynaya haba yaraatee ma jirto.
In adeer waa laga wada hadlay, waa laga wada hadlay. Dabayna xaqiiqan kuu sheegaya may heshiiskii faylkii harge ma in adeer faylkii madaxtooyadu yallaaba,
Kala wareeg baa jira, xukuumadda cusbeed ma iman, tii horena meesha may banayn.
Hadalka u daa ninka Caliyow.
ma in adeer faylkii madaxtooyadu yallaaba.
Haddii uu yaalo MOU lagama wada hadal, laakiin in la furiyaa laga wada hadlay oo keliya, laakiin sida loo furinayo Cabdiraxmaan wuxuu sheegay in wax ka bedelaya xataa.
In adeer waa lagala hadlay Cabdiraxmaan markii lagala hadlay ma dhegeysan khudbad? War Twitterka khudbadda Maraykanka kusoo qoray ma dhegeysan?
Caliyow, muudka gal. Caliyow, muudka gal. Muudka gal, ha hadlee. Dhamee dhamee Mustafow.
In la murmo maahee, Maraykanku wax kaleba halkan uma iman. Cabdiraxmaan way kala hadleen, Muusena way kala hadleen.
Mayme, waa runta Cali oo laga wada hadlo taas true.
Sirdoonka iyo wasiirka iyo taliyaha ciidanka Itoobiya weli Hargeysay joogaan. Taliyihii guud ee Midowga Afrika u qaabilsanaa Maraykankuna Hargeysa weli joogaa. Laba heshiis bay markay doorashadu dhammaato, intaanay dhammaan baa lasii dhameeyeyba, tii saldhigga Maraykanka iyo taa Itoobiya. Bisha koowaad marka uu soo dhigto golaha wasiirada, bisha labaad koodeedana heshiiska la saxeexaya. Xitaa dheedka lagu heshiiyey.
Cabdiraxmaanna wuu qaatay. Daahir Riyaale laftiisu arrinkaa ay ka wada hadleen markuu maanta yimi, si wacan baana isula fahmay. Ragga tegayana uu ka mid yahay Daahir Riyaale ee markii horena heshiiska ku jiray ee xitaa talada wax ku lahaa. Laakiinse qoladani waxaa iminka waxaa jambala loo tuurtuurayaa, loo ordayaa Jabuuti heshiiskii lala soo galay inay casuumadda ka soo qayb galaan ee dowladdu diidunbaa waxaan loogu galgalanayaa. Wax soconayana maaha inaad arrintaasaan lugto kolley intaan xog ka intaasaan wax ka haya.
Dee inaar wax lagu
Dadka indhihiisa la jahaynaya, dadka indhihiisa la doonayaa in la jiheeyo, gulaan iyo siiga la kiciyo. Waa aniga kole, waa aniga sayilata.
Dadkeennaa la fahmay, dadkeennaa la fahmay.
Ma waxaad ka hadlaysaa, ma waraysigaad ka hadlaysaan mise waxaad ka hadlaysaan dad meel ka hadlay, mise waraysigii maanta ka soo baxay shirkii ay ku wada kulankii ay ku yeesheen Turkiga Soomaaliya iyo Itoobiya qodobada?
Kaa Somaliland meel iyo
Kaasaan ka hadlaynay, laakiin waxyaabo kalea la dhex gelinaya imaanay, annagu kaasaanu ka hadlaynay, laakiin dadka meelo kale ula qaadqaaday.
ha MU-ga laguma soo hadal qaadin iyo Somaliland toona shirkaa.
Intaa malamalaha inaga daysaan arrintii maanta halkaa ka soo baxday iyo hadalkii ka soo baxay in Cumar Geelle isagana ee la shiday iyo arrimaha aragtay inoo sheegi doono ee iyaguna macluumaadka ku hoos qornaa, waxaasaa u baahan balbaba sida ay wax yihiin. Anigu waan wareeray maanta, waan ku wareersanahay inaynaan cid kaleba oo inaga dhexdeena ebe aynaan ku wareegaalaysan iyo waxba aan lagu qarinay. Maxaa la qarinayaa? Arrintuba waa banaankaasay saarantahay, waa ku ka dhacay Turkiga oo dowlada ka wada hadleen heshiiyeen bay inoo sheegeen labada.
Haye, kamay hadlin, waxay ka wada hadleen laba xaaladood bay ugu adkaa: Jubbaland iyo ciidamadan Itoobiya kusoo gurayso
Maxay ku heshiiyeen labadan dal? Waxay ku heshiiyeen ma ii sheegi kartaa, Mustafow? Mustafow,
Mustafa walaalo, difaacan jooji, difaacan waxaas
iyo
labadan dal
aad sheegaysa waa wasax, laakiin difaacan jooji, waxaas waa wax hore, laakiin shirkan imika laga hadlaya.
labadan dal ma ii sheegi kartaa waxay ku heshiiyeen? Ila way heshiiyeen maanta.
No, shirkanaa laga hadlaya walaalo.
Horta hablaho, bal hadda ii kaadi maxaa dhaha, bal in yar suga.
haye, shirka kuma soo hadal qaadin MU.
Horta innaga laftigeenu, bal horta ii kaadi, eeg.
Ninka laftiinu hor yaacina dee.
Bal horta idinku eeg, idinka laftigiinu inaa wax hor yeecadaan waa laga qurux badan yahay reer Somaliland.
Horyaa inuu noo sheegaanu idin leenahay wixii meesha ka dhacay lagu heshiiyey muxuu ahaa?
Okay, waayahay. Horta meesha Xasan Sheekh, meesha anigu sidaan arrimaha kaga warhayo, anigu warka maan dhegaysan. Arabsiyo News ba hadeer ka hadlayay oo kolley lahaa meelana malaa ka shiday, laakiin anigu dhadhansiga hadalka sidaan u arko, bal haddaday dhadhansiga hadalka sidaan u arko, anigu ma qabo baddeenna Xasan Sheekh baa saxiixi kara. Hadduu saxiixi lahaa Farmaajo inaad ir saxiixi lahaa. Idinka laftigiinu horta waa inaa maskaxiyan iyo caqliyan shaqaysaan. Haddii cidi saxiixayso, horta Farmaajaa saxiixi lahaa oo Xasan Sheekh ka xadhka dheeraa. Horta marka ugu horreysa waa inaa saa u fahantaa inagu, laakiin filimadan iyo jambaladan la riixayo, innaga laftigeennu inaynan gadowga qabsanin waa laga fiican yahay. Teeda kale, Xasan Sheekh caqabado badan baa ku xeeran. Waa ogtihiin Jubbaland waxa ku dhacay. Arrimahaasay ka wada hadlayeen oo ugu imboortansanaa anigu sida aan maqlay. Sababtu tahay ciidankiisii dee Itoobiya ciidankeedii waa ka Jubbaland jooga. Iga dulqaad buu leeyahay Axmed, Jubbaland ciidankayga iga dulqaadi. Waad ogtihiin Xasan Sheekh dee ciidankii uu maanta geeyey waa anigu jirtoonoo maan daawan, in yaroo waraan ka daawaday, time umaan helin, laakiin wax la qabtay iyo wax la dilay iyo wax firxaday baa laga dhigay.
Wax la qabtiyo wax la qabtay iyo wax Kenyaanka isu dhiibay noqdeen.
Marka idinka haa, markaa idinka laftigiinu Xasan Sheekh caqabado kagaba, Xasan Sheekh badeenan kurbaba kuma hayse odayga shaarka weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle. Dee horta bal isuga haniyey, Ismaaciil Cumar Geelle ayay badeenani ku haysaa dhibaatay. Xasan Sheekh isaga waaba la eryayaaye, kurbo weynba kuma hayse. Xasan Sheekh waxaa kaga inaga iminka inagaga kurbo badan dee dowlad goboleed waxbaba gacanta kuma hayo. Muxuuba inaga inagala hadlaa? Waxbaba gacanta kuma haye. Dowlad goboleediisi buunan gacanta ku haynin oo isku caana shubayo oo ka hoos baxay oo markuu Xasan Sheekh markuu yidhi Axmed Madoobe soo qabta, isagana la yidhi Xasan Sheekh soo qabta, say isku teetal yihiin. Ciidan buu duldhigo, isna ciidan Itoobiyana buu u yeedhay.
Midda kale, Xasan laftiisu wuxuu ka cararayaa 70,000 Etoobiyana way joogaan, 130 waxaa la rarayaa beriilaasaa dambe. Taa lafteeda wuu ka hadlay Xasan. 200,000 askari ba Itoobiya gelinaysaa Soomaaliya.
Haa, markaa ilmaada reeyal innaga laftigeenu
Dee maya, jamballada la waday iyo waxaasi waa kala jaad.
eg, bal isuga, eeg, anigu bal isug, eeg.
Annagu waxaan nidhi waanu dhegeysanay baanu nidhi, waanu dhegeysanay MOU meesha lagu
Okay, waayahay, markaa dhegaysateen, okay, markaa dhegaysateen MOU ma warka aad dhegaysateen MOU ma ku jiro? Ma laga hadlayay MOU?
may, maasha Allah, Okay, maasha Allah, markaan ka hadlayay maadad maqlay? Waxaan ku yidhi MOU meesha laguma soo qaadin, laakiin
Dee haddaa maxaad ordaysana sheegaysa? Eeg, waxaa tii win win baa tidhi, yacni waynu guulaysanay labadeenuba.
Isaga yidhi, maasha Allah, maasha Allah, waan kugu celinaya. Waxa wuxuu yidhaahday Abi Axmed, wuxuu yidhahday horta badda cas waan rabaa. Eeg, hadalka dadka lama duwo. Wuxuu yidhi badda cas waan rabaa, dhaqaalahaygaana hoos u dhacaya. Saasuu ku caday. MOU-na meeshii laguma soo qaadin, laakiin meesha baan idigu idhi calaamad su'aal baa taala. Calaamad su'aalka taallaana u eegde disugaan hadalka ku dhameeyay.
Okay, waa yahay, waay.
Calaamad su'aalka taallaana waxa weeyaan baan ku idhi, wuxuu yidhaahday Abi Axmed horta hadalka uu ku dheeraaday, maxay ahayd tolay, in yar baanu hadlayay, maxay tahay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh. Marka wuxuu yidhaahday labadeenuba waynu weyngarayna. Marka waxay weyngareeyeenna may sheegin. Arabsiyi xataa waa kii kuu sheegay kulahaa qoraalka hoosta ku qorani saas buu ahaa, waa kii hadda halka ka sheegayay.
Okay, waa yahay.
Marka waxaan ku iri eeg, marka calaamad su'aal baa meesha ku jirta, inagoo og in MOU-deeni inaana laga noqonayn oo waxyaabo badan aynu ognahay, haddana shaki baa halkaa ku jira.
Okay, winnerka bal hadday ka adaaban su'aalka weydiiyey.
Intaasaan idhi aniga.
Eeg, maasha Allah, eeg hani inta ay kuu sheegayso Arabsiga intuu kuu sheegay iyo inta aanu kuu sheegayaba horta waa isku mid. Ethiopia Abiy Axmed wuxuu sheegayaa in walaal badda cas uu doonayo.
Anigu waxaan diidayaa anigu inaynu halkan barooranno oo eeg, maya, yes, waynu ognahay inaynu
Waa intaas weeye.
Oo maxaynu u barooranaynaa walaal?
halkan barooranno oo aynu inagu eeg, inagu aynu hor orodno jambalada lala wareegayo ee maaragtay aynu hor orodno.
Maxaa laga dhintay? Ma maxaynu u barooranaynaa?
Xasan Sheikh iyo Abi Axmed dana kuweena ka badan baa iskaga xidhan. Horta inaad saa u fahantaan baa fiican. Marka inaynu inagu
Danaheennu bay isku ismabay ahayn iyagu markii hore heshiis weeyaan ee jilaal bay isku hayeen.
dee isme hadda
Su-aashu waxay tahay haddii teenu baa shaqaynaysa waa haddii aynu helno xukuumadina hor kacda.
anigu waxaan yes, eeg, anigu waxaan qabaa inay eeg ma xukuumaddeenu wax bedeshay. Midda kale, maanta xukuumaddeenu stiil may imanin. Shacabka Somaliland waad ogtaho, wuu saloogan yaho, wuu taagan yahay. Arrintaa yacni reactionka uu ka bixinayo, feedbacka uu ka bixinayo waa ogtihiin. Ma waxay idinla tahay in arrintaa si yaroo fudud Abi Axmed Xasan Sheikh isaga saxeexi karo, dabeedna uu iman karo badeena? Bay idinka idinla tahay oo dabeedna uu
Maya, may, suuragal
Haa, sababta ilataan kuu sheegaya
Abi Axmed ku oo Abi
may.
imika tusaale ahaan oo kale maalintii dhaweyd Ismaaciil Cumar Galaalkeenu kala taagnay maadaamaynu ogeyn xildhibaanadii iyo maaragtay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo siyaasiyiin mataliya xisbiga wadanimo maadaamay Jabuuti tegeen wax naga dhexeynaya inagoo iyadoo ognahay xisbigii beenin waayey kana hadli waayey odhanna waayey ma garanaysaayo nima matalaan waana qalad waa dembi ay gaar u leeyihiin. Ma qabo in wax kalena inagu maaragtay uu ka hor iman karo.
Anigu waxaan leeyahay yaynan degdegin. Anigu wax badan baan oo aan idhahdo yaan lagu degdegin, dabaday ka soo baxaan. Anigu waxaan jecelahay degdega, ma jecli hadiyo goraale, laakiin dadkeenu waa dad markiiba degdego oo waxa ka muujaa negative ka muujiya. Marka anigu waxaan leeyahay durba negativeka yaynan ku degdegine. Eeg, wax waynu odorosi karaa, meelo badan waynu iska taagi karaa, ma laga yaabaa saa inay tahay, ma laga yaabaa saa inay tahay, laakiin inaynu markiiba inagu dee qaadano mikrofoonkii cadowga, kolley anigu waa waxyaabaha aan ma jecli. Anigu mikrofoonka cadowga xitaa hadday run tahay anigu waan asaraara cadowga, yacni jeer hortayda waxa lagu gowraco, wallaahi bilaahi ma jecli warka cadowgayga farxadiisa hore uma qaato. Anigu inta badan negative baan ka muujiya.
Aniga ma ka hadla waxaan maqlay, maasha Allah, waxaan maqlay ma idiin sheega?
Bal waay ka hadal.
Dee annagaaba kaasoo horreynaa.
Anigu waxay igu maqaalaa weliba.
Qolada kaasoo hore, qolada daa-uusay, bal iimaan ha hadashay, iimaan baa kaasoo horreysay.
Haye. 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 Kuma raagayo, kuma raagayo, kuma raagayo. Arrintan unbaa yartaa taabanaya laba qodob, saddex qodob. Waxaan maqlay, adigu waanu ognahay xisbiga Wadani siduu ku yimid, cid kasta way og tahay, faragelin fara badan baa meesha ku jirta, waanu ognahay. Laakiin waxaan maqlay baarlamaankeena inta mucaaradka waa la iibsaday, Ismaaciil Cumar Geele baa bahal lacaga ku iibsaday, way iibsan yihiin raggaasi. Odaygan aan madaxweynaha ka dhiganay waxaa la yidhi Etoobiyuu tegi, uu saxeexi, baarlamaankuu keeni, baarlamaankuna reject bay ku samaynayaan baa la yidhi. Waa sidaa maqlay, waana sida u dhici doonto. Waan ka baxay.
Horta dee maasha Allah, kolley markan anigu dee idiin soo galay dee kolley barnaamijka.
Waxaynu faaleynaynay uun kolley dee waxa weeyaan waa shirka dee halkaa ka qabsoomay. Shirka kolley labadaa nin mid waliba dee wuu qudbadeeyey oo weliba wax iyaga danahooda u gaarka ah bay ka qudbadeeyeen. Innaga meeshaba cidi inagumay soo darin, hase yeeshee badda cas wuu ku soo daray oo marnaba kama tanaasuli doono. Dee wuu lahaa Abiy Axmed badda cas. Badda casi dee ma laga yaabaa inaanay badda cas aanu ka tanaasulayn mid meel kale ku taalla ay tahay?
Ma jirto mid kale.
Jabuuti way ku taalla, waa badda casi. Marka badda cas horta wuu sheegay ninkaasi inaanu ka tanaasulayn. Aniga huur iguma hayso shirkoodaa wixii ka soo baxay, waayo hadalkoodaa laba ninoo iyagu isu mahad celinayo uunoo oo dee ku heshiiyey uun yidhi dee guul baynu ka gaadhnay wixii aynu isku haynay. Waxay isku hayeenna anuu dee kolley waxaan u arkayay uun inaanay ishaysi hore ka dhexaynaan MOU ga ahayn. Maalintii MOU gaasunbay isqabsadeen, hore isuma hayn. Haddaba siday guul uga gaari karaan baa meesha taalla, siday wax yihiin dee kolley waxyaalo badan baa imanka isdul saarane. Maba laga yaaba inay ku heshiiyeen in uu Somaliland wixii uu la dhili karay la wadayo iyo howlihiisa la wato, Xasanna uu ictiraafkiiba inoogu dhufanayo, ila waa kuwan ku kacay dadkii koonfurta joogay imtixaanka ahaa oo Xasan Soomaalida israbtaba ma hayee inuu soo quustayba ma laga yaabaayo uu abihiina kula soo heshiiyo oo yidhi Somaliland waxa laale iyo wixii danaa aad iska lahaydeen raalli baan ka ahay fulsada, weliba ictiraafkana waa nugu dhufanaya inuu yidhi maba laga yaabaa? Suuragal ma tahay?
Suuragal maaha.
Imaanay, halkaan kaaga jawaabay waxa weeyaan ma laiga soo horreeyay horta mise waan qaataa?
Ma ku soco.
Horta midba midba meesha
Ma waa suuragal, suuragal weeye, waa suuragal. Kelmadda cadowga beerka ku dhufanaysa ha ka warwareegina, suuragal weeye. Arrinkuna waaba noocaa.
Ila Xasan waad aragtaan waxaa loo soo kaxaystay ajuunabi baa loo soo kaxaystay oo maanta ciidankii isagaa la baabiyey, soo ma ogidin?
Horta Horta waxa weeyaan sababihii Muuse loola dagaalamay lacagaha badan lagu fangareeyey ma garanaysaa aynu dareemaynay markuu campaign ku socday. Horta waa MOU-ga wixii ninka Cabdiraxmaan Ciro loo taageeraynaa waa MOU-ga iyo heshiiska. Wax kale oo Muuse iyo dalalkaa kale ka dhaxeeyey oo horta meesha yaalla ma jirin. Waynu ogeynoo Muuse markii uu Jabuuti joogay waa kii heer ma garanaysaa xidhiidhka u dhaxeeya Ismaaciil iyo Muuse lagu wareejiyey gabadhiisii inuu wakiil ka noqdo isagu bixiyo. Horta cilaaqad ama xidhiidh wanaagsan oo shakhsiya ayaa u dhexeeyey Muuse iyo Ismaaciil. Wax isagoo weliba Xasan Sheekhna joogo oo sheekadii Irir Samaalena ay meesha ku jirto oo heshiis fiican saddexdaasiba ay meesha ay u dhexaysa. Waxa keliya ee la isku seegay waa MOU-ga. Kan Itoobiya iyo dagaalkan ina Masar la keena iyo ina Turkiga lala soo saxeexdo badda la keenana waxa keenay heshiiskii Turkigu ma garanaysa Addis Ababa Muuse markuu January ku soo galay. Qodobka keliya ee maanta Cira uu xilka ku yimideyna taas weeye. Haddii ay imika heshiiskii saddex geesoodka ee imika laga hadalayo Turkiga inuu ka furmaynaa, dee awalba muu jirine. Markay isbeddel Somaliland madaxdeedii ay ku dhacday ee isbeddel yimidde baa heshiiskana dib loo bilaabay. Sababtii la doonaha lagu bilaabo, laakiin heshiiskan markii hore waa la kala diray, wuu burburay, ma jirin, laakiin hadduu soo noqday. Sababaha uu soo noqdayna cid sheegi kartaa ma jirto, iyo sida iyo waxa sababay inuu yimaado. Markii hore wixii uu burburay, sababihii uu u burburay iyo imika wuxuu u soo noqday maanta cid sheegi kartaa ma jirto. Laakiin heshiiska uu ku yimiday Cira madaxtinimada waa mid ay Soomaaliyana gacan ku lahayd, Jabuutina ay gacan ku lahayd. Sidii markii hore lagu heshiiyey, Cabdiraxmaan Cira saddex jeer buu Jabuuti tegey, isaga oo ka yimiday dibadda ayuu diyaarad soo qaatay, Jabuuti buu soo maray saddexda jeerba. Ismaaciil Cumar Geelana uu la kulmay, wadahadalna wafdi gooniya oo baarlamaanku ku jiro iyo odayaashii guddidii Gacan Libaaxna waa loo diray oo Jabuuti bay tegeen. Laakiin wixii lagu soo heshiiyey iyo xaaladdu siday noqon doonto iyo se wax loo bedeli doono ta loo baahan yahay inaynu ogaano horta waa taa. Laakiin in maanta qorshe jiro lagu heshiiyey oo Soomaaliya iyo Jabuuti intuba ay ka yihiin, ay ma garanaysaa ay qayb ka yihiin way jirtaa.
Marka Xaaji Sabiibi, waxaad leedahay markaa isbeddelka dalkeena ka dhacay ayaa u sababa inay Soomaaliya iyo Itoobiya heshiiyeen maanta, soo saas maa?
Maanta May, horta de way heshiiyeenba lama odhan karo ilaa hadda. Dee qodobo saxa oo soo baxay oo ma garanaysaa la sheegi karo, la tilmaami karaa ma jirto. De marka laga reebo win wintaasina dee dhinacay doontay noqon kartaa. Anu maanta haddaan sidaan doono u fasirto, sida ma garanaysaa, sidaan de caqliga kusoo dhacda waan sheegi karaa, adiguna waad sheegi kartaa, laakiin maanta qodobo miiska
Inay heshiiyeen maadaamay sheegeen inay heshiiyeen ay noo sheegeen, soo lama odhan karo isbeddelka dalkeena ka dhacay ayaa u sababa inay Itoobiya iyo Soomaaliya ay maanta heshiiyeen?
Horta wadahadalladaa dib u furmay isbeddelka u sababa, oo dee taas wasiirkii arrimaha dibadda aba shirkii Heritage ka sheegay oo yidhi ninkii macangaga ahaa ee la mari waayey waanu kaga takhalusnay, waa kii yidhi isagoo Heritage jooga oo nimankii baarlamaanka Nimanka baarlamaanka joogayna ay iyaguna meesha fadhiyeen oo marka hadalkaa maqlayeenoo cid u jawaabtayba aanay jirin.
Intaas mar hadday saa tahay innaga shaqa inoo taalla marka.
Inay u jawaabaan iska daaya, ay iyaga laftigoogu lahaayeen waa ninoo mid inkaar qabaa buu ahaa ay ka go'nayd iyo danta dalka ay ka go'nayd. Horta iminka meesha ma taalo. Yacni qofowna ha ku riyoonin sidii aynu rabnay ee quruxda badnayd ee ganacsiga iyo ictiraafku labaduba ay meesha ku jireen inay nimankaasi baddeenna yimaadaan, aan inaguna ka faa'iidno, ay iyaguna inaga faa'iidaan. Horta inay wax walbaaba sidii u dhacayaan qofowna niyadaada ha gelin. Laakiin Itoobiya inay baddaas imanayso, taasta iyagaaba afkooga ka sheegay, iyagaaba afkooga ka sheegay inay badda imanayaan, ay baddaa cas weliba imanayaan. Badda ay imanayaanna 80% ama boqolkiiba dhowr iyo sagaashan ay taa Somaliland tahay, laakiin sifada ay ku imanayaan ay kala duwan tahay. Qof kastaaba siduu doono u qaadan karaa, laakiin sida imika u muuqata ee ma garanaysaa ee markaad dhinac wax ka eegtid ay ku tusinayso waxa weeye in ma garanaysaa heshiis saddex goosooda ay ku imanayaan. Waana ka baxay.
Saa sheegaysa waan. Asalaamu calaykum.
Arrinta waan kula qabaa, arrinta si fiican waan kula qabaa. Xaqiiqaduna waxay tahay waxay soo dhacay iyo waxa maanta dhacaya markaynu eegno, shaqada ugu badan innaga inoo taallaa. Waxaase laakiin su-aashu ka taagan tahay, haddii aynu weyno xukuumadina hogaamisa sida aynu wax rabnona waxay noola dooni weyn, maxaa inoo nafa?
Wasalaamu calaykum.
Inagu Somaliland haddaynu nahay, anigaa hadlayee.
Anaa sugaya baan malaynaya.
Miyaad imaqlaysaan? In badan baan idin dhegeysanayay.
Anaa kaa soo horreeyay adana.
Haddaad soo kortay waa lagaa horeeya, walaalayaal.
Laakiin kolley anigu waxaan
Food cad iyo Arabsiya kaa horeeya, sug walaan, in yar yara sug, mudka yara gal. Food caday ku soco marka Arabsiya sii.
Leedahay hadda way.
Waa idin salaamayaa marka hore.
Walaa Maasha Allah, waa mashquul baan malaynaya.
Maa waa mashquul. Waa idin salaamayaa marka hore, waa idin salaamayaa.
Ha, adigu ku soco Arabsiya sii marka.
Arrimaha sidaa u taataabateen, si kasta oo dhinac kasta, angal kasta oo laga eego, horta dee waa wax macquula. Mar haddaynan xaqiiqadii ahayna, dee waxa weeye innaga waxa weeye waajibkeenu de waynaynu marba dhinac dee angal kasta ka eegno. Laakiin waxa weeyaan haddaynu bahasha aragno inayna inoo madax bannaanayn oon dowladdeenna iyo Itoobiya iyagoon cidi ku dhex jirinin ayna hawshii dhammayn karaynin, innaga markaa miyaana inala gudboonayn inaynu gebi ahaanba heshiiska maaragtay aynu si aynu innaga lafteenu ka baxnoba, inagu ka baxnaba oo dee intaynu ictiraaf helayno marka aynan cidnaba kula shuraakaynba. Waa haddii dee dhexdeena lagu jiro innaga iyo Itoobiya. Haddiise innaga iyo Itoobiya waxaynu inoo madax bannaan yihiin, waxbaynu dee maaragtay waa ka wada hadli karnaa, danaheenana dee Itoobiya waa ka eegan karnaa, iyaguna danahooda waa inaga eegan karaan. Adduunka haddee interes ku dhisan. Laakiin haddii gacan saddexaad soo gasho oo arrinkaa aynu ogaano, dowladdeena cusubna aynu aragno inay u janjeerdho xagga gacanta saddexaad, dadka shacabka reer Somaliland miyaanay arrinkaa miyaanay iyaga laftarkoodu baakinka gelin karin oo odhan karinin annagu ma rabno Itoobiya iyo annaga gacan saddexaad? Waxa weeyaan Itoobiya hadday maaragtay dalkayaga Maxay ay tahay annagaa lehee nagala xaajoonayso wixii ganacsiya iyo wixii isdhaafsiya iyo wixii horumara ee labada wadan quseeyana, ahlan wasahlan. Shalayna Muusa naga mas-uul ahaa, maantana annaga Cabdiraxmaan baa naga mas-uula. Cid kaloo gacan saddexaad oo naga mas-uulan ma jirto. Haddii ay gacan saddexaad u baahan tahay ama gacan afraad ama waxaan bislayn ay Etoobiya wadana, daris baynu nahay. Dekada hadda wax kala soo degaysaan sidii horeba waa kala soo degi kartaan, laakiin arrimihii badda baakinkaanu gelin mar haddaanan aqoonsi ku helaynin, saa lama odhan karo.
Salaamu calaykum, iga yar raalli soo galaa markaa.
May, waa su Arabsiyaa ku xige. Maya, waynu iska sug kalena dowladda cusub waynoo markay timaado waynu
Laakiin markiiba waxaad u boodeen idinkoon xoogaa lahayn baad ayaa tii walaweyntiina hor dhigtay baad la wada yaacdeen moogta.
Ku soco, ku soco adigu haddaad wax cusub hayso nagu kordhi, ku soco.
Horta anigu horta aad baan idiin salaamayaa, aad baan waan dhegeystaa caadiya, laakiin caawa igu horreysan idinla hadlo, qolooyinka saxaafadda ku jirana waan ahay. Arrintanna waxaan dareemay inay muhiim tahay inaan idinla wadaago xaqiiqada waxay tahay. Waxa weeyaan kulankani ma aha kulan yacnihii la xidhiidha bad ma aha, waa kulan la xidhiidha Etoobiya iyo Muqdisho iyo Addis Ababa ka dhexeeyo arrinta ciidanka iyo ciidamada ATMIS-ka ah. Soomaaliya waxay ku jirtaa chapterka UNT loo yaqaano chapter 7, oo macnaheedu yahay waa loo taliyaa. Sidaas awgeed bishan December 15-keeda waa in ciidamada ATMIS-ka Etoobiya in laga reebo iyo inaan laga reebin bay doodu taagantay. Meelo kalenu dadkeenu iskala yaacayaan oo walaweyntu Xasan Sheekh wuxuu jecel yahay inuu focuska iska jeediyo guuldaradii kaga dhacday Jubbaland iyo khilaafka ka dhexeeya maamul goboleedadiisii. Marka innaga laynagu soo dhex tuuratay badda, laakiin waxaad isweydiisaan Etoobiya imise goobood bay ciidamo ka joogaan oo ay ka wada hadlayaan sifihii ay ku joogi lahaayeen Soomaaliya? Waa Gedo, waa Baydhabo iyo iminka ciidamadii ay kusoo xoojiyeen Soomaalidii kiilka shanaad oo Jubbaland kusoo xoojiyeen oo dagaalkuna uu ka socdo iminka. Marka qodobkan odhanaya midnimada Soomaaliya waa muqadas, waa standard diblomaasiyadeed oo sentence ahaan lagu qoro oo qodobada ay maanta ay communiquaga kusoo saareen. Laakiin nuxurka lagu wada hadlaya waxa weeyaan Xasan Sheekh nimankii bixinayay mushaarka ATMIS iyo ilaalada ee reer galbeedka ahaa ayaa kusoo khasbay in Etoobiya la fadhiisto oo uu kala hadlo arrinta ciidamada Etoobiya. Waad ogtihiinoo Baydhabo 100% waxay hoos timaadaa Etoobiya, xataa budget baa dowladda dhexe federaalka Etoobiya ay ku bixisaa adeegyo laga fuliyo Baydhabo iyo gobolka Gedo ciidamay kusoo kordhiyeen. Marka inagunba iska jeclaysan inu iskala boodno dadkeena reer Somaliland, propaganda laynoo hordhigaa, markiiba conclusion baynu gaadhnaa. Dowladaan weli la dhaarin iyo tu imika waqtigeedii ka dhammaado heshiisyo la gashay Etoobiya ayuu markiiba ku cararnaa moogtay. Marka arrintan Ankara waxa ay ku salaysan tahay khilaafkii ciidamada Etoobiya. Waad ogeediinoo weygii hore waatii war saxaafadeeda soo saaray wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, Etoobiya dhaleecaynu lahaa ciidamay kusoo gurayaan Jubbaland. Haddii badba laga wada hadlayo, maxaa dhaleecaynta toddobaadka hore ay u jirtay markaa? Marka ayaynaan degdegin.
Laakiin maanta way ku jirtay hadaladii dee inaad dhegaysatay mooyaane badda cas way ku jirtay.
Hadalka communiquagu waa iska caadi, waa lagu qoraa, waa diblomaat, waa
Inaadan me qumacow ira raallo, su-aal baan ku weydiinayaa. Horta warbixinada lasoo saaray ayayna xukuma, ma ogin xaqiiqada dhabta ee jirta, laakiin nuqulkii lasoo saaray baa muhiima.
Lasoo saaray
Wixii ku qornaa miyay ku jiraan ciidamada Soomaaliya in ciidamada Etoobiya ATMIS miyay ku jireen? Waa maya. Teeda labaad, waxaa ku jiray in labada dalba ay ilaaliyaan madax banaanida labada dalba, in labaduba ay xaq dhowraan ayaa ka mid ah.
Dee waa caadi laynkaas.
Qodobada Lasoo saaray waxaa ka mid ah inay Etoobiya inay ka heshiiyaan arrimihii badda oo ay si xora u leedahana la siin doono Etoobiya.
De laakiin imise badda la siinay nooceeda de lama sheegin meel ay tahay inay ka wada hadlaan.
Red Sea wey, badda cas wey.
Badda eeg horta waniyo badda cas bay horta wixii communique ku soo baxay ee banaanka la keenay. Wixii banaanka la keenay waa cad yahay.
Horta inanka daaya. Holow ilmaad reel inaad baa inankaas qumac si wacan buu u wadaa.
Waa su'aal
Daaya.
Anigu xogogaal baan inaad erahay qolooyinkan waxay waan ogaa inuu shirkana dhacay ilaa shalay anu doraad waan ogaa in dalabka Soomaaliya waxay tiri Etoobiya dalbatay, Itoobiyana waxay tiri Soomaaliyana dalbatay.
Laakiin labadoodaba waxa muhiimaddu ay tahay Xasan Sheekh dowladaha reer galbeedkaaba ku kalifay inuu Abiya la kulmo. Xasan maantuu ka jilicsan yahay maalintii hore ee uu Somaliland ku haystay MOU-da ee uu Masar iyo meel walba isku qaadayay. Maanta gudaha Soomaaliya oo bishan December 15-keeda ay tahay ATMIS ciidamadii budgetkii la bixinaya ee sanadka dambe reer galbeedku ku taageerayeen, waa inay ogaadaan kaalinta Etoobiya ay ku leedahay. Marka arrintani culayskii sentenceyadan maaragtay communiquaga lagu soo qoro waa iska standard, waa diplomatic language weeyaan caadi oo wax lagu qoro weeyaanoo integrity-ga ilaalinaya Soomaaliya, madax banaanideeda iyo xuduudadeeda waa khasab, waa lagu qorayaa. Waxaad su-aal baan tusaalada siinayaa. Toddobaadkii hore Imaaraadku wuxuu aqbalay baasaboorka Somaliland in degenaansho lagu galo, lagu dego, lagu shaqo tago. Miyaad aragtee meel Xamaroo ka hadlaysa oo qaylinaysa? Waa maya. Ta kale waxaad isweydiisaan, Etoobiya haddii ay deked u baahan tahay commercial oo badda casa, kaba soo qaatiinaan idiin raacaya waa Somaliland baa ka soo qaad meel Somaliland ka mid ah, dowladda Imaaraadka iyo DP World ogolaanaysa inay Etoobiya ay deked commercial ka samaysato xeebaheenna, siday suurtagal u tahay? Yaa weelkan weyne Berbera ay u samaysatay DP World? Waa Etoobiya.
Saldhig wey saldhig.
Saldhigaasi Somaliland hadduu noqonayo, dowladda cusub ee soo socotaan intan xoogaa loo ahay exactly halkii uu kaga tegay Muuse Biixi bay wax waliba ka socdaan. Waa mala xogaal ma tiidine Cabdiraxmaan iyo qolooyinkii kala talinaya arrintan Muuse oo la wada arkay. Toddobaadkii hore Hadisa bay joogeen xubnoo ka socda dhinaca dowladda cusub ee berri bilaamaysa. Brotokoolkii berri, habkii hawsha loo sii waday oo laga wada hadlay. Laba arrimood unba ayaa waa lagu qarinayaa sheekada khilaafka taagan. Waxaa laga wada hadlay iminkaan wada hadal unbaa lagu kala tegay dee, laakiin go'aamo lama soo saarin in heshiiska ay ka wada hadlaan badda. Dee maaha markii ugu horreysay Farmaajo laga wada hadlay, saasaa loogu qoray warqad Abiye laftiisa in la ilaaliyo xubnimada iyo wadajirka Soomaaliya, in baddana Farmaajo u saxeexay. Wax cusub oo in la didno aynu ka qaylina horta meesha ma jiro. Marka brobagandadana waynu ku fiicannahay, sidaynu waa kubadda kale, waa laynu hordhigaa deetuna la hadnaa. Marka idinkoo iga raalliya, waan inaan hargebsanay, raalli ahaada, laakiin in badan baan dhegeysanaya, maasha Allah, gabadha iyo kooxdiina isku wada midka inta badan. Weliba fari waxaa tihiin diverse, dad isku jira oo xusbiyada idinkoo kala raayaya baad dhegeysataan. Sida bile waan la caytamaynin, waanaan idinku hambalyanayaa. Aniga magacay Cabdilaahi baa la yidhaha, laakiin magacu waa studio lama qumacay wuu igu qorayay. Marka laakiin waxaan idinla socodsiinayaa un yaynaa ku degdegin. Arrintani waa arrin ku aroorta xaqiiqada haddii laga hadlayo gudaha Soomaaliya, stateska federaalka iyo kaalinta Etoobiya ku leedahay. Etoobiya Baydhabo aan ku celiya, Baydhabo, Gedo iyo Jubbaland intanba saameyn ba ku yeelatay ciidannimo oo military ah. Xasanna waa intuu doonay in wax ka bedelo, waxay ku kaliftay markaa in iyagu dalbadaan oo weliba reer galbeedku yidhahdaan Etoobiya la hadal. Waxay markii hore soo jeedinayeen in Etoobiya laga saaro xuduudda.
Laba qurbaalow, su-aal kale aan ku weydiiyay, iga raalli ah, oo waxaad iga warantaa haddii arrintaa ciidamada iyo in, maxaan ku rahdaa, Jubbaland culayska laga qaado oo loo soo gacan geliyo maxaan ku rahdaa, Villa Soomaaliya tusaale ahaan oo kale, Etoobiya maxay dhaafsanaysaa?
Ma dhacaysaba.
Waxay dhaafsanaysaa maad noo sheegi karaysaa?
Dee maba dhacaysaba de inay usoo wareegso, waayo dho meeshaasi maaha dee meel Etoobiya qura shuqul ku leh. Kenya ku jirta iyada lafteedu. Maanta dee ciidamadii Xasan Sheekh meesha geeyey dee Kenya galeen iyagoo boqolaal ah way isdhiibeen, ma garatay? Kenya ayaa dhinac kaga jirta, waa saddex xagal meeshaas.
Awoodda ugu badan waa awoodda ciidannimo, waa Etoobiya weeye. Awoodda ugu badan meesha joogta waa Etoobiya weeye.
Politically baan ka hadlayaa. Maye, waxaa looga taliyaa Madoobe, Axmed Madoobe waxaa looga taliyaa Nairobi, ma fahanti? Marka yani waa ujeedadu waa tan weeyaan, tiina la degdegaynaa. Tana fursad bay Xasan Sheekh u noqotay inuu failure jiro. Dabeetana communiquagan uu soo saaray waa waan wada hadalla, go-aan laislama gaadhin. In access yeelan doonto, xagee ku yeelanaysaa lama tilmaamin. Marka mar walba
Guddi farsamaaba la magacaabay, guddi farsamo la magacaabay ka shaqeyn doona arrimaha.
Adeero, marka aad hadda hadalkaagii waxaa ku jirtay su-aal hadalkaa kaa weydiiyey, hadalkaagii waxaa ku jirtay waxaa laga wada hadlay, dee qodobadii laga wada hadlay waxay ahaayeen, waxaa kamid ahaa midnimada dhuleed. Marka arrintu markay labadii dowladood ee wada fadhiyay markay midnimada dhuleed ka wada hadlayeen, innaga arrinkaa miyaana markaa wax inaga qusaynin oo maaragtay aanu ahayn arrin aan inaga laftarkeena xaggeena u wacnayn?
Ama inagayna taabanaysaa midnimada dhuleed marka lagu leeyahay waa Somaliland hala sheekaysan weeye.
Haa, dee arrinkaa ka waran aad leedahay, xagna waxaad naga leedahay arrinkii ha ku degdegin oo yaynaan degdegin oo waa sax.
Maya, waa sax.
Xagna waxaad leedahay qodobada laga wada hadlaya ee iyagu ay ka wada hadlayeen waxaa ka mid ahay midnimada dhuleed magar iyo madax banaanida.
Waa
Marka arrinkaasi innaga markaa ma inama taabanayo miyaa?
Inama taabanayo. Waxaan ku weydiinayaa, haddii midnimada laga hadlayo, Imaaraadka oo kalean kugu noqonayaa, intaa in leg buu soo qora isaguba, haddana baasaboorkaagii buu ku yidhi waad fiisaad ku yeelanaysaa, deganaashaad ku helaysaa, shaqaad ku helaysaa. Haddii
Ma Itoobiya hadeer waxbaynu isku ogeyn soo maaha wax gaar ahoo aanay Xamar wax gaar aanay Xamar isku ogeyn baa imika inoo innaga inoo dhexeeya, hawl baa meel inoo tiilay.
may Ethiopia ha ha may
Haddana markay Xasan uu kala hadlo midnimo dhuleed ila ictiraaf baa baynu sugayna walaale.
Ha.
Waxyaabaha dumarkii raggu waxbay ku kala duwan yihiin. Raggu waxbay inta badan waxa weeyaan shaadh bay waxgeliyaan, dumarkuna ma hayn karaane waxbay ifiyaan.
Bal aniguna
Annagu
Iminka tusaale ahaan oo kale Villa Soomaaliya waxay soo saartay.
aniga lafteygu aniga lafteygu bal aniga lafteygu ma soo dhex galaa halkaa?
maa walaal.
Su'aal baan yara weydiinayaa in yar halaha. Iminka Villa Soomaaliya waxay soo saartay MOU-gii Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Somaliland ka dhexeeyay inuu ahaa taariikh hore oo dhacday, laakiin hadda aanay waxba ka jirin.
Okay, waay hay.
Waa sida warburtiyeedka ku soo saareen.
Waa su'aalan ku weydiiyo.
Haddii aanay taas ma in yar dhegeyso, haddii aanay taasi jirin, soo ma aha inay Itoobiyana warbixin war-saxaafeed ka soo daba saarto kaa beeninaya?
Mid waa inaad xasuusnaataa, ma garanayo intiina meesha ku jirtaa inta sida aad ula socotaan wararka ay soo saaraan Xamar. Laba nooc bay soo saaraan oo warara. Hadduu af Soomaali ku qoran yahay waa beenaalayaal waxyaaba badani, hadduu Ingiriisi ku qoran yahayna waa runta. Anigu aad baan ula socdaa miidiyahooga, waa saxaafadda ku jiraa laftaydu, dee waan yani dee xidhiidha waaban leeyahay, been idiin sheegi maayo, dad badan oo u dhuun daloola. Aniga caawa warka laysiiye rasmiga ah ee dhinacooga xataan ka helay waa arrinta ugu weyn ee meesha laga wada hadlaya waa ciidamada, waa kala maaha MOU-dan iyo waxani waa luqadda iyo miisiga loo saarayo Soomaaliya iyo dadkeedan iyo waxaan waa arrinta badda. Inagana wayna soo hordhigaa deetana waa laadina. Laakiin wixii Somaliland iyo Ethiopia ku wada hadleen wax iska bedelay ma jiro. Madaxweynaha Somaliland
Mooye saxaafadeedadii hore ay soo saari jirtay Soomaaliya.
Laakiin horta wanigu su'aal baa meesha imanaysa. Markaa su'aasha imanaysa waxa weeye, markii ay dowladdii Somaliland ee Muuse Biixi ay joogtay xilka, inkastoo ilaa imikaba joogto, waktigaa wax kastaaba way caddaayeen.
Waa berri. Maxaa loo dhameyn waayo? Waan su'aasha ma
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxa weeye warku wuu caddaa, shirkii wuu burburay, Ankara ma garanaysaa, wejigii saddexaad waa lagu kala kacay, waana la isdiiday. Waxa keenay imika markii xilkiisa isku bedelay, waxa u dhaxaysay malaha 2 cisho mise 3 cisho u dhaxaysay maalintii sidaa doorashadu u dhacday. 2 cisho kabacdi Heritage baa dhacday.
May.
Heritage markay dhacday mise 3 cisho kabacdi, wasiirkii arrimaha dibadda hadlay, wuxuu yidhi shirkii baa dib loo bilaabayaa, ma garanaysaa Ethiopia.
Walaal, waan maqlay walaal, markii dhaweedna intaasaad sheegaysa, adiga raalliyan kaa dhex gale, laakiin anaa kuu sharaxaya.
Maxaa eg ha maxaa isku maxaa eg maxaa isku soo beegay ta kale meesha imanaysaana wax.
Anaa kuu sharaxaya. Somaliland iyo Ethiopia waxay hore arrinka dib ugu dhigteen. Arrinta ciidamada Ethiopia ee Soomaaliya iyo Ethiopia u dhaxaysa ayaa dib inaga inoo riixday. Xasan yacni Muuse Biixi iyo Abiy arrintii way dhammayn lahaayeen intii doorashada ka horreysay, laakiin codsi dhinaca Ethiopia ka yimid baa wuxuu ahaa haddaan imika arrintan aanu ku dhawaaqno, ictiraafkiina iyo heshiiskeenna saxeexno, dhibaatada waxay nagaga imanaysaa intereska iyagii ciidamadii iyo deegaankii dadkii naga joogay iyo gobolladii dee ay ilaashanayeen interestkooda, Gada ka mid tahay, Baydhaba ka mid tahay, Jubbalandna ka mid tahay. Sidaas awgeed waxaa lagu heshiiyey December 15-keeda, waxaa ka hadhay beri waa 12, warbixin soo baxaya iyo inta Soomaaliya ha ilaawina mar walba waxay ku jirtaa chapter 7. Akhriya, Google gareeya chapter 7. Soomaaliya maaha wadan keligii go'aan gaadha Xasan, weli waa loo taliyaa. Ciddii u talinaysay baa ku kaliftay in Ethiopia la wada hadlaan si nabadgelyada iyo Al-Shabaabta la dagaalamayo iyo wixii kharashee galay reer galbeed inaana burburin. Ethiopia waxaa loo arkay inay muhiim u tahay ciidamadeedu inay joogaan gudaha Soomaaliya. Tan markaa Somaliland dib bay u dhigteen. Midda kalena Muuse laftiisu aanu xogaal ku hay, markay soo dhowaa doorashada waxay doonayeen inay wax walba ka saxeexdaan oo ay yidhaahdaan 20 kilomitir noo saxeex oo dhula oo bad iyo dhula, oo marka haddaad garanaysaan deegaanka eriyada Ethiopia loo calaamadiyey waa Bulxaar iyo Berbere dhexdooda, ma garatay, waa inta udhaxaysa.
Buurahay soo gashay 20 kilomitr, waa laga negotiate gareeyey. Marka arrinta dib baa loo dhigay, waxaana dib loogu dhigay Decembertan African and Atmiskan iyo arrimahan Etoobiya darteed baa dib loo dhigay. Muusena wuxuu diiday in Etoobiya u isticmaasho inuu yahay nin dee baahi u qaba si uu cod ugu galo. Aanu xoogalintahay wuxuu yidhi anigu taariikhda ku geli maayo inaan heshiis ka saxo because dib ha lagugu doorto. Raggay yani arrimaha ku jiray baa ay warramay. Marka aniyo deg deg ma jiro xagga Somaliland.
Laba qumaalo inaad armo waxaad leedahay imka warkaa cad ee aynu hayno.
Arrintu waa taa weeyaan.
Dee haaye inaad ilmaad erayaal war heedhaha yar yar kano
Waxaad leedahay laynagama hadal badna lagama hadal miya? Waryaa ilaahay.
War heedhaha dee inankani horta si in badan buu idiin sheegay. Idinka laftigiinuna waxaa moodaan nin meelika cad meelika madow in xaalkiinu yahay. Anigu waxaan u arkaa horta dee laba xaalaa meesha ku jiro oo qaar dadka qaar iminka malaa qaarkeen mucaaradnimay ka dhex baadhayaan halkaa yacnihii eedayn aynu qoladan iminka timi eedayn aynu yacnihii aynu eed uga dhigayno.
Ya, calanka.
Balse anigu waxaan isleeyahay masiirka Somaliland inaynu siyaasadayno waa laga qurux badan yahay. Cadowga laftigiisana inaynu microphone u noqono. Aniga kolley waa laygala qurux badan yahay.
Ha, waa calanka.
Aniga oo mucaarad ah oo mucaaradka cusub ah, haddana ma jecli waxa masiirka Somaliland inaan hor ordo oo yacnihii jambalada cadowga ama wararka cadowga aan hore u qaato. Marka anigu waxaan odhan lahaa halkan aa lahaydeen muxuu midnimo Soomaaliya iyo uga hadlay. Yes, dee still Soomaaliya maynu kala bixin. Midda kale waa af diblomaasiyadeed, waxyaabo badan baa jira, ma garatay? Marka idinka laftigiinu inaynu u degdegno, aniga laftay waxay ila tahay inaynan arrintaa aynan ku degdegin. Inankan siduu u wadaana aniga kole waa si ila qurux badan, laakiin dee kolley waa maan rag, waa miciyaafkooda bal ku socda.
Walaal waan ka baxaya, waad mahadsantihiin inaad dhegeystaan, laakiin mid un baan anigu kaga baxayaa degdeg degdeguuna ugu badanyo sidaa maasha Allah ay sheegtay oo kale. Qolooyinka imika xukunka sii degaya waxay jecel yihiin inay mucaaradnimo cusub ku bilaabaan qolada beri.